Mahadiisa hadda waa helnay muddo dheer kadib ilmaha iyo gabdhaha iyo aabahood maanta way is heleen.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Maanta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muuqaal aada u weyn oo farxadaan idiin wadaa. Gabadhii Soomaaliyeed ee ninkii Yemeniga caruura iga soo qaadatay u dhahayay, arrintu waa xalinay, waana la siray. Gabdhihii aabahood waa wacayn, maanta farxad weyn waaye. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxib soo dhawaada waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka Musmad Ilintir. Ilaahay mar kasta dad faraxsan ha naga dhigo. Adduun tiiraayo iyo murug la'aan lama joogaye, Ilaahay ha noo saqir arrimaha iyo amuuraha iska jiro. Saaxiibada ducada qalbiga ka qayb qaadanaya, qeybihii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Safiya Abuukar Maxamed, mar labaad waa soo laabtay. Markii hore imaaday waxaa baafinayay laba gabdhood naga maqnaa 10 sano. Ilaahay mahadiisa hadda waa helnay muddo dheer kadib ilmaha iyo gabdhaha iyo aabahood maanta way is heleen.
May waxaa waaye, waxaa aan aada fahanno, waa labadii gabdhood oo gabadha Soomaalida ah ninka Yemeniga ah kasoo wadato oo Soomaaliya la soo aaday.
Haa.
Haye.
Ilmaha waxay la joogtaa Uganda.
Markii ugu horreysay oo baafinta la sameeyey, gabdhaha xamala ka raadinayseen ogahay. Markii ugu horreysay baafinta aan kaa duubnay, isagana oo muuqaal soo duubay, yaa kula soo xiriiray amba yaa la xiriiray isaga?
Gabadhiisa iyo dad badan oo dhahayo inay joogaan Uganda. Adeer, waa aragnay gabdhahaaga Uganda ay noola joogaan, lambarkooda waa sidaa, lambarkooda waa kan, kala xiriir. Intoo asiga wicin gabdhaha soo waceen mid ka mid ah, tiri aabbo waa naga ku raadineynay, Ilaahay mahadiisa haddii adigana soo raadisay, anaga meelaan kaa baadi goobna lahaynin, xeryaana ku jirnaa qaxootiga Uganda joognay dheh.
Labadii gabdhood baa la helay.
Labada gabdhood maasha Allah iyagoo weynaadeen. Mid mid waaba la guursaday, wiil ay haysataa.
Maasha Allah, saddex ooba helay markaas, saddex ayaa loo helay.
Maasha Allah.
Waalid u yahay. Waa yahay isaga. Sidoo kale fursadaan siin doonaa in uu dadka yidhaahdo waa mahadsanta amba farxad uun la wadaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdilcasiis, ma fiicantaa? Akhbaartaa? Alxamdulilah. Zema ilmihii as xiriirin, alxamdulilah waa helay ilmihii aday. Insha Allah cumraha ku dhoormo, insha Allah wadnaha ku jiro ilaah ku sii. Walaalkii, ilmihii waa as xiriirin, alxamdulilah, khayr ilaah ku sii walaalkii.
Adi dareen ahaan ka waran, ma islahayd intaas kadib saacado gudahooda lagu heli karaa maarata qoyskaas?
Wallaahi isma dheheynin intaa macnaha saacado gudahooda lagu helaa, ismaana dheheynin. Bas alxamdulilah, maadaama Soomaali aa ka dhalanay waa isku taageernaa, ma fahantay, inaan israadsano wiil iyo aabihiis, ciyaal iyo hooyadood oo kale. Maasha Allah way isgaarsiiyeen. Inta sharagaraysay iyo inta gaarsiisaba aada ugu mahad celineynaa.
Dad badanaa kula soo xiriiraya.
Yes.
Ka waran dad kula soo xiriiraya, maxay ku dhahay, maxay ku weydiinayaan muhiimadda ugu badneed?
Wallaahi caruurta ma la helay? Waa la helay, alxamdulilah dhahay.
Laakiin muuqaalka aadaa loo daawaday, dad badanaa sheergareeyeen.
Aad iyo aad waa arkay.
Gabdhihii iyo waa isla hadleen aabihii intaa kadib marka sida isku waayeen iyo waxa dhacay iyo mala isku sheegay?
Waa wareys way isla yeeshteen. Maadaama muddo dheer kadib gabdhaha way yaryaraayeen soo maha, yani markay weynaadeen kadib way adiga baadigoobayeen aabahood, bas meelay u raadsadaan ilaa waayeen, maadaama ay Afrika iyo Carab ay kala jiraan, maaragtay, dhulkan waa kala dheeryahay, meelay isku raadsadaanna ma lahaynin.
Dad qaar maku soo wacayeen oo gabadha ilmaha la tagtaba adiga ku maleeyeen oo dhahay gabadhan miyaa waxa soo wata ilmaha?
Iyada naftirkeeda wadato meeshaaniti, macnaha iyada naftirkeeda aqris, iyadaana baafinaysaa lagu leeyahay. Maasha Allah, dad waa dad iska wanaagsanna way iska jiraan.
Dadna waa iska taqaanaa social media.
Waxaa jira dad aad u fara badan oo muuqaalka noo sheergareeyey oo farxadda qayb ka ahaa. Maxaa dadkaas dhihi lahayd adoo wakiil ka ah aabbihii muddada intaas leeg carruurta ay ka maqneed ee helay?
Oo mahad celinayaa hambalyo in carruurta aabahood iyo ayaga is heleen. Ilaahay ka sokow adiga kow kuu mahad celinayaa oo macnaha arrintaaniitii nala howlgalay. Inta kalena asxaabta oo noo share gareysay, asxaabta noo baafinta, yacni dad badana maasha Allah kheyrkaasayta aad ugu noogu gargaaran, fahantay?
Waa sax.
Maasha Allah, Ilaahay yani kheyr Allah siiyo.
Waa mahadsan tahay. Annagana dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida muuqaalka u sheergarayseen oo garab istaagteen, farxaddaana qeybay ka ahaayeen. Waanu ku farxsannahay muddo dheer kadib oo sanado badana in aabbahaasi oo xanuunsan oo la murugsan maxaa la yidhahdaa uu helo.
Wallaahi 10 sano indha ma saareynin. Mar walba wuxuu dhihi jiray gabdho waaye, hadda wiilal hadday yihiin waxba igama dhibeen uu dhahay, bas gabdho waaye. Hal mar inaa ogaado meesha ay ku nool yihiin, xataa hooyadooda hadday la jiraan waxba dhib kama qaban dhahay. Yani hooyadood hadday la jiraan, ani hadda ma dhaha ay sii mise ilmahayga u baahanahay, bas inay nool yihiin inay dhinteen inaa meel ku ogaado.
Aan jeclahay.
Haa.
Hadda laakiin?
Hadda wallahi maasha Allah aad u faraxsanaa.
Maasha Allah.
Aad u faraxsanaa. Midda kale waxaan codsi yacni Soomaalideena u faraya ilmaha waalidiintooda laga fogeynayo, macnaha dhibaato badan ay qabaan, fahantay? Waxaa arkaysaa hooyo carruurta Soomaali ha ahaado mase ajnabi ha ahaado, hadhowtii macnaha cunugaaseti farxad kuma noolo. Mar walba muxuu ku nool yahay shacabka dhexdiisa. Wuxuu leeyahay dadki waxay leeyahay cunuga ilmaha intee keentay, ilmaha aabahood wicil miya, ilmaha aabahood sidaa miya. Macnaha waxaa fiican mar walbo waalidka hataa haddii aa kala tagtaan in ilmaha waalidka lagu xiriiriyo, mase hooyo ha ahaado mase aaba ha ahaado.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaalida garab inayna siiyaan oo ay maaragtay taladaadana qaataan. Hooyo carruur aabba la'aan haystan waa dhib badan tahay, aabe ciyaal hooyada aan ogeyn hayan waa dhib badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka ugu yaraan la iska warqabaa leedahay.
Haa.
Adoo mahadsan tahay. Dadka waxaan xasuusinaynaa muuqaalkii hore iyo sida maanta ay u kala duwan tahay jawiga ayaan bal xasuusinaynaa. Wiilkan ilaa intee ka taqaanaa, maxaa isku tihiin?
Wiilka waxaa isku nahay ilma abti ilmeydaan nahay, Yemen iskula nooleynay. Marka xaaskiisii asiga way isku dhaceen, way kala tageen. Kadib caruurtii way ugu tagtay, xaas kaloo iska guursaday. Muddo ka bacdi way ugu imaaday, waxay tiraahday carruurta u baahanahay, waxaan rabaa aroos oo Cadan ka jiro, asigana Sanco degan yahay wiilka. Aroos Cadan ka jiro familkaa rabaa inaan aadno, marka waxaan rabaa ciyaalkana ii fasaxdid. Wuxuu dhahay dhib malaha, ciyaalka waa wadan kartaa, marka hore makaama celinin, waqtigaa u baahatid waa wadan kartaa, waqtigaa rabana waa ii keeni kartaa, wax dhibaato malaha. Sidii ay labadii gabdhood u wadatay arooskii yacni inay aadaan. Kadib 2 maalin markay ka soo wareegatay soo hadli waayeen, taleefanka uu wacay, taleefanka waa xiran yahay. Dadkii oo ka wareystay meesha ay deganaayeen, waxaa la dhahay gabadhaas ma dhaweynay ee baxdaba 2 maalin anaga ma arkin. Waa labada maalin ayaga ee ka maqneyd, isiga ay ka maqneyd.
Waxaan rabaa inaan ogaado, wiilka waa Yemani?
Wiilka haa, Yemani waaye.
Gabadha carruurta soo qaadanaysa waa Soomaali?
Soomaali waaye.
Iyo ka tahay Soomaali?
Waceysle.
Waxaa islee ka tahay?
Wallahi Waceysle waxay ka sii tahay ma aqaano, laakiin Waceysle inay tahay ogahay.
Marka labada caruura ayadaa dhashay?
Caruurta labada gabdhood iyadaa dhashay.
Labada carruurta way ku yaacda marka?
Labada way ku yaacday, ilaa iyo hadda meel ay jiraan lama yaqaano.
Isaga wuxuu leeyahay Soomaaliya soo aadeen.
Meel ay aadeen asiga xataa ma ogo.
Suuq Bacaaday degan tahay, wax sacmal unaan jeclahay.
Macnaha familkeeda gabadha reer Suuq Bacaad waaye, reer Muujiska waaye.
Waa gartay. Baadigoob intaa dheer oo la sameeyey ma jiraa?
Wallaahi dadkii oo Yemen jooga loo ka wareystay, qof walbana wuxuu yidhi ani waqtigii ugu dambeysay ma naqaano.
Maadaama adiga ay sheegtay inaad ilma maxaa isku tihiin dhahday?
Ilma abtin meedo.
Ilma abti aad tihiin, isaga Yemen uu yahay, adigana Soomaali aad tahay, weliba Abgaal aad la tahay, gabadha ilmaha haysato ku qabiil aad tahay, maxaa raadin weyse?
Meel aan ka raadiyay malaha, Soomaaliya weyntaa soo maahan. Xataa miijiskan waa dadaa u diray, ilaa hadda jawaab ima soo siinin.
Waa yahay. Maxaa marka macolaadaha ka dhexeeyey? Isaga wuxuu leeyahay waa isku dhacnay.
Macnaha waxay iskugu dhaceen markay kala tageen kadib xaas kaloo yeeshtay oo guursaday.
Ah. Gabadhaas magaceeda nagu celi.
Luul Maxamed Sheekh.
Oo Waceysla ah oo reer Suuq Bacaad ah.
Suuq Bacaad ah, reer Miijiska waaye.
Cid kasta oo markaasi gabadhaa taqaana maxaa ka codsan lahayd?
Wallahi inay caruurteeda caruurtiisa inay lasoo hadal siiso fadlan.
Dadka Soomaaliyeed iyo qof kastoo taqaana maxaa weydiisan lahayd?
Meel alaala meel ay meeshay ku arkaan inay u share gareeyaan caruurtaasiti gabdhaha. Hadda macnaha 10 sano mar ay kasoo wareegatay, ayagana waxay jireen 7 jir, 8 jir meelahaas jir. Hadda waxay jiri karaan yani 18 sano, 19 sano way jiri karaan. Macnaha hadda gabdho oo hadda social media way haystaan, taleefano way haystaan, koley way arki karaan. Asxaabtoodana waxaan ka codsanayaa inay u share gareeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Gabdhaha magacyadooda nagu celi.
Ibtisaam Cabdiraxmaan Saalim Cali. Iimaan Cabdiraxmaan Saalim Cali.
Meeqa jiro waa gabdhaha?
Hadda waxay jiri karaan 18, 19.
Waa naaga waaweyn.
Aa.
Marka xilligaas ay kala soo tegaysay ama ay ka soo wadanaysay ilaa hadda wax dib isku soo raadiyey amba dib isku soo ma jiraan?
Ma jiraan. Asiga wuu raadiyey, meel walba wuu ka raadiyey. Ani Soomaaliya imaada kadib wuu iga wareysta, wuxuu dhahay maadaama Kaaraan aad degan tahay, waxaa rabaa yani Suuqbacad oo kuu dhow yahay igaga raadisid ciyaalka hooyadood. Koley hadda qof walba Suuqbacad ma usoo laaban karta, meesha hartay ka degi kartaa. Marka waxaa dhahay social media jiro, koley waa kuu baafinaya.
Mararka qaar waxaa dhacdo dhibaatada ugu badan hooyooyin badan oo ciyaal ka qariyay waalidiintooda sida aabahooda kale, dhibaato badan ay ka dhacday, iyo gabdho xitaa rag lagu daray oo la aroosiyey aabahoodoo joogin, taasoo dhibaato fara badan ay ka dhalan karto. Waa gabadha aabaheedoo nool oo la heli karo, nin kale ma nikaaxin karo. Dhacdooyin noocaasoo badan ayaa dhacay. Marka haddii gabdhahaasi ay ku daawanayaan maxaa u sheegi lahayd?
Walaa sida ugu dhaqsiyaa badan inay waalidkooda ee ayagana raadiyaan.
Waayahay, lambarka makaaga meesha lagu qoraa ma lambarkiisa meesha lagu qoraa, maxaa sameynaa?
Lambarkiisa meesha loogu qorayaa, sawirkiisana waa loo dhigayaa.
Muuqaal yar uu isaga leeyahayna waan qaybta hore muuqaalkan dayn doonaa. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay garab siiyaan. Adigana maaragtay kolley adiga Xamar joogo, wixii xog ah helna oo kula soo xiriireynaa, isagana lala soo xiriiro. Adiga Kaarana deganta soo maha?
Kaarana degan.
Aad waa mahadsan tahay, soo dhowo insha Allah. Hay gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaa noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aleenaha, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, aakhira janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.